Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo noqod wanaagsan, waa walaashiin Maryan iyo aragti kaleeto cusub. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhadhawaada meel kastoo dunida ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay waqti kasta ay idin tahay wanaagsan, soo dhawaadahee. Maryan maanta maxay idiin wadaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maadaama sabdi ay tahay, weekendi aan nahnay, oo waxaan ku dhahay ilmihii shalay iskuul ugu dambeeyay oo jimca ee weekendiga ilmaha waa iska taqaani. Waxaa lagu dhahaa: "Hooyo, chicken chips yaa rabaa, hooyo, McDonald ii wad, hooyo, inta igee." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Roobna wuu da-aa, hergabna wuu jiraa. Waa fikira marka waxaa isir war heedhe, ilmaha inta banaanka iyo roobka iyo qabowga aa ku bixi lahayd, ka warna hadaa maskaxda ka xadid. Sababto taa jibsi oo waxaan ku dhahay ganacsi ee wax fitamiina lahayn oo saliid Ilaahay ogaa lagu dubay, oo waxaan ku dhahay saliid dil rabta 3 wiig taale lagugu dubaayo waaye, bag xanuun iyo baar xanuun ku ridaysa waaye mahohe. Anigana alaab yaroo macaan oo isku dhiidhiina oo nafaqadeeda wadato oo kaala iska aragaa oo jibsigina ee waxaan ku dhahay ilmihiina ay ka helayaan inaan u sameeyo waxay ahayd jeclaystay. Kadibna waxaan jeclaystay inaa idinkana igala faa'iidaan, caruurta u sameysataan, saqiiri kabiir. Waxaan ku dhahay cid diideysa ma lahan. Alaabtan waxaan ku dhahay waa alaab yaroo qabowga yaa jaakada aa la dhahaa, ma fahanteen? Wal jaakadiya aa la dhahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa saddex xabo baradho waaweyn soo waxay ahayd tafiiqaya. Alaabta haddaa barataan, aan ku dhahay chicken iyo jibsi dambe ilmihiin uma dooni doontiin. Aan ku dhahay chickenkan inta u dubatid aa gees uga saari kartaa, balse aniga baradhada bes ayaa dubi rabaa maanta. Saas darteed marka way kaaga maarmayaan inaad chicken iyo jibsi u doontid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sababto tahay waxaan ku jirnaa xilli qaboobe ee roob, waxaan ku dhahay qoyaan, hergab hergab, axad kastoo wadada kaaga hor imaada ama qof welibaana waa wada xanuunsan yahay, wuu qunfacayaa. Marka wad qandho iyo xanuun ay kasoo wada qaadayan maahano haddii banaanka loo bixiyo guriga basaa. Marka waxaan ku dhaha loo shuutayhaa, kaaliska arag. Waa caruur, waxa adiga ku shubtid uun waxay ahayd ayaga ay ku fac yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan iska taqaanaa ilmaha lagu balansanaa, aniga jikii jibsiyaa rabaa, waa lii wadayaa, waa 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 ambaha la ii dalbaa lagu dhahaa moohe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maxaa kuu geysta adiga alaabta guriga kuu taala leeyaa ushaataray heesaa? Sababtoo tahay ee chickenka iyo jibsiga lagu sheegayo saliid 3 maalin taala, 3 wiig taala, dhowr wiig taala ayaa lagu dubayaa. Waxaan ku dhahay sababta ninka oo dubayo waa ganacsade, saliidaas inuu daadiyo ma rabiyo. Waxaa laga yaabaa saliid dhowr wiig amba dhowr amba bil taala in lagugu dubo, adigana saliid nadiif ah ku dubanaysaa. Alaabtaada waa alaab isku soo dheela tirata, kaal iska arag. Marka baradhada sidaan yeela, insha Allah tacaala waa isla wada arki doonaa. Waa soo fiiqay, waa kaasaa, waa soo nadiifiyey. Kadibna waa qalajihaynaa, waa kaasaa sooftigaas ayaa ku qalaji doontaa insha Allah tacaala. Ka raali naqda ee videogu waa boobsiiyey, waana ku iloob, isku raali naqda. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ay ku qaatan jirto. Marka waa kaasaa alaabta saasa usoo qalajinaysaa, waa dheerdheerkaasa usoo jara xoogaa, waxaa u yeelaysaa jirmi, waayo intaa haddaa ka khafiifisid waxay noqonaysaa way kaa jajabaysaa. Kaaliska arag, waa qalajiha. Marka intaa waa lasii dhigaa dhac, waa taasaa saddex xabo ukuna halkaas ku jibiyey. Kadibna waxaa ku darayaa carfisayaashii, haruud ha dhihin, maraq digaag ha dhihin, filfil ha dhihin, war ayu nooc wax walbaa lagu daraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabta waatana waa soo diyaariyey, kaaliska aragaan kasoo dhigay. Kadibna baradhadii amba waxay ahayd bataatiska kuu qalanaa ayaa kusoo gedisanaysaa. Qeybta kalena waatas way qalashay, biyihii way ka qalaleen. Maasha Allah, weelkaasa kusoo wada shubay, weelkaan soo qalajiyaan soo nadiifiyey, dhaca halkaasaa kusoo shubanaysaa. Kadibna waxaad arkaysaa han kule halkaasna waxaan ku shubay oo iigu shiidan waa saddex xabo ukune, maadaama uu videoga ordaayay hadda afka idinkaaga sheega insha Allah tacaala ka faa'iideysi wacan. Waa saddex xabo ukuna, kabsar caleenta qalalan, maraq digaag, filfil, bur, waxaan ku dhahay intaas waaye, iyo tuun, saddex xabo tuun ah, maasha Allah, aan kusoo shiiday. Marka waa kaasaha hee, waxaan waa korka ugu soo daraya insha Allah tacaala. Waa alaab yaroo kaala araga nafaqo eh. Baradho xuno waxaan ku dhahay saliid cadeey 9 bilood meel taala lagugu soo dubo, maxaa ku geeyay oo daahday? Waxaan ku dhahay ilaawga baradho oo waxaan ku dhahay nadiif aheen, iyadoo bolol hadii la rabo lagu fiiqay, because marka la dubo kadib adiga waxba aa arkaysid malahan. Maasha Allah, gacantaada ku nadiifsan kartaa gacantaada. Waxaan ku dhahay alaab yar isku dheelitiran oo fitamiinkeeda wadato, ilmaha u fiican oo kuu korinayso ilmihin, ilmaha raashin diidka kuu korinayso, bucbuc kaaga dhigayso. Maasha Allah, siiba caruurta aad u caatada eh. Waxaan ku dhahay cunto diidka, ani waxaa ii joogto gabar aad cunto diid u ah, ee qashinkaas basay jeceshahay, kii jibsiyaa rabaa ee kuleeda gurigan uu sameeyaa. Marka maasha Allah, walaahi ilaa ka gartay, because alaabta gacantaada markaa ku samaysato waa alaabaa hubtid, waa alaabaa isku hubtid, waa waxa adiga og tahay. Haddana ukunaa ku darsatay, kaala iska aragaa ka dhigaysaa. Baradho ukun loo dhiibo cunuga cuno see Maanta dhan biyo loo cabaaya, waa ogtaano. Haddana qabow baa jiro, qabowga ka xigsana ilmaha. Waa aragtay, sigsaan gashta laguma karo, waa ugelina waa siibaa, waa ugelina waa siibaa. Ilaaha noo dhaafo, maasha Allah. Taani caruurteyda sigsaan maba jeclaba, Ilaahay amarkii. Kadibna waxaa soo saara birtaabadii, saliidaa kusoo shubi doonaa insha Allah tacaala. Hadda waa kaasaha, saliidaa dhac kusoo siisanaynaa. Waxaa rajeeya asxaabteeda qaaligana si waadaxa oo qurux badan aa uga jeedaan, kana faa'iidi doontaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Caruurtana aa u sameysan doontaan. Waxaan ku dhahay ciroole iyo waxaan ku dhahay saqiir qof diideysa malahan. Waa alaab yaro, waxaan ku dhahay jaakada walqaboobiya yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celihayaa asxaabta cusub ee ugu soo biirtay, aad iyo aad idinkuugu mahad celihaa, kheyr Allah idin siiyo. Haddaa hore iila joogta, aad iyo aad u mahadsantaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Like noo saar videoga, noona share garay. Haddaad igu cusubtaa, subscribe tay like tahay iloobin, inaa share dhahdana ha iloobin insha Allah tacaala, si video walba oo kugu soo dhacana gambaleelka furo. Waa walaashaa Marin oo ku dheheyso maxay ahayd, videoga ii share garay, iina soo dhawow, maasha Allah tabaaraka Allah. Kamid noqo asxaabteyda, kamid noqo ku dheheyso waaye. Mininka waa mininkaagaas martiyeynaya, maasha Allah. Hadda waa kaasaa alaabta, sidaasaan soo duwanaynaa, ma fahamteen Soomaali weyn? Waa kaas saasa ugu soo ridanaysaa. Waa alaab yar isku dheelitir, carafta kaaga dara, tuuntii adduunkii aan ku wada daraa, bag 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 kasoo dheheysa, maasha Allah. Saasaa ugu soo ridaysaa. Kadibna waxaan ku dhaha tartiiba u calaajihaysaa. Waa sugaynaa cabaar intay nooga gaduudanaysa ama brown ay ka noqonaysa. Daarta gaduud aa ka dhiga kartaa, haddii aa brownka jeceshahay waa yaro brown aa ka dhigi kartaa, maasha Allah. Dhinac walba yaa kaaliska araga kuu noqonaysa. Marka makaa jajabeyso, sida hore idinkugu sheegaba, baradhada aad khafiifa ugu jarjarin, xoogaa jirmi u yeel si ay dabka iskaga celiso. Alaab yaro waxaan ku dhahay aana kaa jajabin oo kaaliska arag oo furfura maasakoota ay kuu noqoto, kaaliska arag ay kugu soo baxaysaa insha Allah tacaala. Run ahaanta ilmaha way ka helayaan, waana arki doontaa, hooy mar walba noo sameeyaa lagu dhihi doonaa, maasha Allah. Maanta waxaa layidhaha, hooy sambuus maa dubeysaa? Sababto taa markaa tuun iyo waxa aa ku dardartid oo dubaysa, dane sida sambuuska camal oo soo carfaysaa, maasha Allah. Caruurta aad ay u jeclaysanayaan dhadhan yaroo kaala arag oo le maraq digaag wuxuu siinaya dhadhan yaroo naacim oo kaala arag oo maasha Allah, tacam yariis oo siinayo aad u macaan badan, kaaliska arag eh. Hadda waa kaasaha. Haddii aa rabtid inaad sidaas waxaan ku dhahay aa kasii dhigtid gaduud, inaad kasii dhigatid daa rabtidne, maasha Allah, waa kasii dhigi kartaa. Haddii aa rabtid inaad brownkaas aa ku daysidna, waa ku day kartaa. Waa idin tusaa qeybta kaleetaa yara gaduudi doonaa insha Allah tacaala, waa idin tusayaa, makaa jajabeyso, maasha Allah. Caruurta waxaan ku dhahaa, khaasatan ilmaha cunto diidka ah, aad iyo aad ay kaaga helaan. In yar kabacdi saxna oo saareysaa, kajabkooda kuugu daardaaranaya, kaaliska arag. Maanta dhan meeshaas kuugu baashaalaya cunuga, welwel kama qabto in cunuga kaa baahan ma islihid. Waxaan ku dhaha kurbo kuma hayso, sababta baradhadaas aa sameyso waxaa baradhahay alaabteeda wadato oo waxaan ku dhahaa oo ukun lagu daray oo kabsar caleen iyo tuun lagu daray oo waxaa waayaan ku dhaha nafaqadeeda adduunkeeda wadato, dhanna kasoo carfaysa, dhanna nafaqa ka wada, jimlaa jid furataa la dhahaa, fahanteen? Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ee waxaa jeclaa wax walba oo waxaan ku dhaha aniga aa tijaabiyey ilmaha sana uu sameeya winter kasto, mar marna waa iskaga geliyaa, maasha Allah, inaa idinkan idinla qaybsado. Waxaa rajeeyaa inaad si qurux badan u arki doontaan, aan ka faa'iidi doontaan insha Allah tacaala. Waa kaasaha alaabtii, qeybta dambe waa taas, saas soo gudeed, waa qeybta ugu dambeysay, way dhamaatay. Hadda waa kaasaha alaabtii, dalbo oo daawo ma tahay yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ishaada maahan ilkale ka qari waayo alaabtan, anaa idinka hubo, garanti weeyaan. Yaa kusoo yaaca ilma adeeryaalo, ilmaha leega koriyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Weekendi waa, ma fahanteen? Qabow baa jira, banaa oo bixi kara maanta oo dhan ilma celceli, roobka soo celi, waa aragtay dharaa u labisaya ku biyaa la dhabjina alaha ka ale guriga dhexdiisa le abaha ku ahaato seebahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhib nacab le lagu gaarayaa xilliyada qoraxda jirtaa, jecela ilmaha in la bixiyo. Ale qabow ma yimid, dhar la wasaqeeyay iyo maantana diiftiro tabar mu hayaan taagana, maasha Allah. Alaabta taasaasasayna kusoo baxday. Ilaa intaa haysan si inta haystan u barakeey, aamiin yaa rabbi. Hadda waa kanahaa dhac yaa kajabkaasa kusoo shubi doona insha Allah tacaala. Videoga hadaa ka hesheen, like-ta, subscribe-ta, commentiga waa xakiina ee like-tan iskaga farjiya insha Allah tacaala, waxba idinkama dhibayso. Hadda waa kaasahay alaabteena sidaas quruxda badan kusoo baxda, kajabka dhiya. Waa idin tijaabiha asxaabteyda, kaale iska arag, waa maasha Allah tabaaraka Allah. Taas asaasa kusoo baxday. Daybo videoga videoga xiga intaan ku kulmi doono. Hadda waxaa idinkaaga taga sidaas iyo nabadgelyo iyo nabaadiino, maasha Allah, waa idinka hubaa. Bye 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 bye.